Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel baa joogtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkii oo soonkooda siyaamkooda aqbal Ilah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaanka waa bil barakeysan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, camal walba la sameeyo, Qur-aan la akhriyo, wax fiican la sameeyo. Oo waxyaalaha ugu fiican la sameyn karo waxaa waa inaad sadaqa abaxsataa. Sadaqadana waxyaalaha badan ayay kaa xijaabaysaa. Walaalkii walaashi, meel baa joogtaan. Sidaa darteed haddaan nahay Esbjerg, reer Esbjerg, magaalada Esbjerg aan degannahay, waxaan dhowr sano ama 5 sano, 6 sano soon ku howl jirnay inaan masaajid aan iibsano, masjid aniga aan leenahay. Maanta meesha aan fadhiyo waa meeshii masaajidkii SB iibsatay, alxamdulilah tacaala, 6 bil ka hor. Hooshii weyno dhamaatay, meeshii anaga iska leh. Wax kaliya naga maqan waxa waaye boosaskii, meeshii weysada ragga ah, weysada dumarka ah, qolkii Qur-aanka ilmaha loo sameyn lahaa, iyo meeshii janaasada laga dhigi lahaa, iyo meeshii cunto lagu cuni lahaa, waxyaalihii kale mataqana taxfiid Qur-aan laga dhigi lahaa, insha Allah tacaala. Howshan idinkaan la soo caawiseen ilaa intaan soo gaarnay. Hadda howsha wax yar keliya naga dhiman ayaan waxaa idinka codsanaya inaan caawisaan. Maxaa yeelay, ka waran qof walba meesha Qur-aanka kariimka ku dhameeyo, adiga ajar iska leedahay. Qof walba alif ba taa meesha ku barto, adigaa lagu qorayaa. Qof walba 200, 300, afar qof masaajidka imaadaan oo ku tukadaan maalinta la aas-aas ilaa qiyaamaha, adiga iska leh, waa lagu qorayaa. Camal walba khayr la sameeyo, adiga iska leh. Qof walba jidka laga soo qabtay oo diinta Islaamka soo galo uu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, adiga iska leh. Camaalkan oo dhan aan soo sheegayo iyo wax kale kasii badan adiga lagu qoraya, adiga koontada lagu qoray, adigoo nool ama adigoo dhimatay. Marka fursadan weyn oo chancegan iyo ku dhaafin beeben iyo kugu dhaafin, insha Allahu tacaala. Sidaas noo soo caawisay, haddana noo sii caawi, insha Allahu tacala. Ilaah ku barakeeyo. Wax keliya oo aan u baahannahay dartaan wax weyn ma ahan. Waxaan u baahannahay qof keliya bixiya 20 karoon oo bisha Ramadaanka maalin kasta 20, 20, 20, 20 karoon, 20 karoon keliya. Ka badan ayaa neetaha iyo caanaha ku isticmaala iyo McDonald's iyo holahaas kale. 20 karoon aada bixisay, waxaan u baahanahay 1000 qofood keliya. 1000 qofood oo 20 karoon hadday bixiyaan, waxayna siinaysaa 20 karoon lagu dhuftay 30 beri, 30 maalmood oo 1000 lagu dhuftay, waxayna siinaysaa 600,000 oo karoon. Waa inta keliya naga dhiman inaan masaajidkan ku samaysano. Baaraka Allahu fiikum. Meel baa joogtaan, idin salaamay. Nacaawiya, Ilahay idin caawiya, insha Allahu tacaala. Waa idin jeclaa Ilah dartiisa. Sii gudbiya dadka walaalaha khayrka jecel, usii gudbiya, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii su-aal jiraan, MobilePayga iyo nambarada hoosaan kusoo qor doona, insha Allahu tacaala. Haddaan MobilePay masaajid kor kaaga sheego, waa 737601. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.